Qiso ka dhacday Maraykanka, wuxuu yidhi nin muslina ayaa wuxuu ka shaqayn jiray sharikad ka shaqayn jiray. Ninka muslimka ahi wuxuu qaataa lacag aad u yar buu qaataa. Ninka Maraykanka oo sharikadda iska lihna maalin kasta ninkan wuu arkaa, wuxuu arkaa ninkan oo iska faraxsan, wax dhibaata aysan haysan, shaqadiisa si caadiya u gudanaya. Marka aad buu ula yaabay, wuu u yeero, wuxuu yidhi mushaarkaagu waa imsa? Markaasuu yidhi waa intaas. Markaasuu yidhi ma kugu filan yahay? Iguma filnuu yidhi. Haye, marka wuxuu yidhi meel kale wax kaa soo galaan? Maya. Hadda waxaan ku arkaa maalin walba inaad faraxsan tahay. Dadka kaa lacagta badan oo kaa mushaarka badan waxay ku nool yihiin humuum iyo qumuum bay ku nool yihiin. See ku keentay, see kugu suuro gashay inaad maaragta farxaddaa ku noolaatid? Makniini baa isticmaashaa? Maya. Maxay ku noqotay inaad saa u faraxsan tahay? Wuxuu yidhi nabigeenna wuxuu noo sheegay in qofka mu'minkaa marnaba wax dhibaato aysan soo gaaray. Hadduu wanaag haleelana waa shukri, haddii dhibaato ku dhacdana waa sabrahaya, labaduba khayr bay u yihiin. Marka mar kastaba inaan khayr iyo wanaag ku jiro ayaan rumaysanahay, sidaas ayaan u faraxsanahay. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi diintaadu maxay tahay? Waa diinta islaamku yidhi. Haddaan soo galo ma helahayaa buu yidhi farxaddaasoo kale? Waad helaysaa buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi ninkaan maalqabeenkaan ahay, wax kasta oo aan u baahdo adduunkan waa helahayaa, wax kasta oo aan raaxo ka raadiyana waa maaragta waa isku dayey, wax kasta oo raaxo laga raadiyo waa isku dayey buu yidhi. Saasoo ay tahay intaasoo jeer ayaan waxaan go'aansaday inaan isdilo. Ee ma helahayaa noloshaas iyo farxaddaas aad ku nooshahay? Ma helahayaa haddii aan soo islaamo? Waad helaysaa buu yidhi. Ninka sheekhaa oo noo sheegaya wuxuu yidhi meeshii muxaadaro meel aan ka jeedinahay ayaa la keenay ninkii, wuu islaamay. Ninkii wuxuu noqday nin muslim ayuu noqday, wuxuuna ku soo islaamay arrintaas ah alridaa bilqadaa'i waalqadar, qofku inuu ku sugan yahay. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Khudbadeennu maanta waxay ku saabsanayd asbaabta quluubta waasicisa, asbaabu inshiraaxi suduur, asbaabta keenta qofka laabtiisu ama qalbigiisu inuu waasic noqdo oo xasil iyo tuma'niino uu helo. Ayuha alikhwatu alkiraam, adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray wuxuu dhexdeeda dhigay afraax iyo axsaan, waxyaaba qofka muruggeliya iyo wax ka farxiya intaba waa dhex dhigay. Maalin waa qofku waa faraxsan yahay, maalinna hami iyo qami ayuu ku jiraa. Sidaas ayaa Ilaahay ka dhigay dabiicadda ama dabiicada maalmaha adduunyada, sidaas ayaa Ilaahay ka dhigay. Qofkii marka asagu ka raadiya adduunyada, ka raadiya in ay raaxo tahay ama ka dhigta daara suruurin wa farax ka dhigta, waa qof biyo dhexdood dab ku shidahaya ayuu la mid yahay. Sidaa darteed dadku qof kasta wuxuu ka cararhayaa hami iyo xusni iyo qalaq ayuu ka cararhayaa, wuxuu raadinahayaa farxad iyo suruur iyo sacaado ayuu raadinahayaa. Dariiqa marka dadku u wada mareen ma wada aha dariiq saxa, ma wada aha. Dad baa ka raadiya cunto iyo cabbitaan ka raadiya, dad baa ka raadiyey maal badan oo uu jamciyo, qof baa ka raadiya, qof baa ka raadiya shahawaadkiisa inuu dharjiyo ka raadiya, qofba sibuu u raadiyaa. Laakiin duruqdaasoo dhan ma aha duruqdii saxda ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa fadligiisa ka mid ah in uu noo sameeyey duruq iyo asbaabo fara badan oo aan ku raadin karno farxaddii iyo sacaadadii aan ku raadin karno. Qofkii Ilaahay waafajiyaana wax weyn baa Ilaahay waafajiyey. Walidaalika ayaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay Ilaahay weydiisteen inuu ku arsuqo inshiraaxu sadr. Muusa calayhi asalaam wuxuu yidhi: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna Muxameda wuxuu ku galladaystay oo ku mannadaystay inuu qalbigiisa iyo laabtiisa u waasiciyey. Alam nashrax laka sadrak.
Asbaabta marka lagu gaari karo inshiraaxu sadri lagu gaari karo waxaa ugu horeeya alislaamu waaliimaan. Islaamnimada iyo iimaanka ayaa ugu horeysa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintan waafajiyey wuxuu haystaa sababtii ugu weynayd oo qalbigiisa uu waasic ku noqon lahaa. Dadka aan islaamka ahayn waxay ku nool yihiin xayaato aan marnaba farxad yar ma ogiya aan farxad lahayn, oo humuum iyo qumuum ayay ku nool yihiin. Badankoodna waxay ku nool yihiin inay ishalmaansiiyaan ama daawooyin isticmaalaan ama mukhadiraad isticmaalaan ayay adduunyada ku joogaan. Ma dhici karto qofku hadduusan muslim ahayn si caadiya inuu u noolaado, ma dhici karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi asamaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan inuuna siiyey diinta islaamka oo inshiraaxu sadri uu ku sugan yahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camalo wanaagsan sameeya isagoo mu'mina, Ilahay wuxuu u ballanqaaday inuu ku noolaanayo xayaato wanaagsan. Xayaatadii wanaagsanayd waxa weeye sacaado iyo tuma'niino iyo raaxatu baal inuu ku noolaado weeye. Waxaa ka mid ah asbaabta inshiraaxu sadr alsalaa. Alsalaa waa silada ama xiriirka u dhaxeeya cabdiga iyo rabbigiis u dhexeeya weeye, xiriirka u dhexeeya weeye. Qofkii aan xariggaas haysani xiriirkii rabbi waa jaray. Walidaalika salaadda sida ay u weyn tahay oo u qiimo badan tahay, ma jirto cibaado lagu farad yeelay toddobada sama ka kor nebiga inta la kaxeeye lagu soo farad yeelay oon salaadda ahayn ma jirto. Cibaadaadka inta kale dhulka ayaa lagu farad yeelay. Taasina waxay ku tusinaysaa weynanka ay leedahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farad yeelay 50 salaadood habeen iyo habeenkii maalinta in la tukado. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wakhtiga dhan lagu buuxiyey addoonka inuu salaad ku jiro. 50 salaadood markaad tukatid, macnaha waxay wakhtigaaga badankiisa salaad baa ku jirtaa weeye. Taasina waxay ku tusinaysaa qiimaha ay u leedahay addoonka ay u leedahay, lianna waa xiriirkii Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonka kala dhexeeyey. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala raxmatan wa rifqan bina ayuu wuxuu nooga dhigay 5 salaadood, laakiin ajarkii 50-ka salaadood wata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dhibaatadii iyo dhibka uu kala kulmayay nebigu Quraysh uu kala kulmayey. Wuxuu ku hanuuniyey wixii diiqaas iyo humuumtaas uga bixi lahaa. Kun min asaajidiin. Sujuudda waxaa laga wadaa salaaddii ayaa laga wadaa. Walidaalika ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam arrintaas markuu tarjumay wuxuu u tarjumay tarjumo muuqata oo ah mar alla markii ay arrin ku timaado, arrin nabiga calayhi salaatu xusni gelisa, salaadda ayuu u degdegi jiray. Baadara ila asalaa. Bilaalna wuxuu ku odhan jiray: yaa Bilaalu arixnaa biha. Waxaa ka mid ah asbaabta qofka qalbigiisa waasicisa, waxaa ka mid ah inuu qofku ku raali noqdo bilqadaa'i waalqadar. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray, shar iyo khayrba, qofku inuu ku raali noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan khayr ahayn inuusan la doonayn inuu ogaado. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, waxaa yaab leh arrinka mu'minka. Ina amrahu kullahu lahu khayr, arrintiisu dhammaan waa khayr. In asaabathu daraa'u sabr, hadday dhibaata ku dhacdo waa sabraya, fa kaana khayran lahu, khayr bay u noqonaysaa. Wa in asaabathu saraa'u shakar fa kaana khayran lah, haddii wanaag uu ku dhaco iyo farxad uu ku dhacana ay haleeshana wuu ku shukrinayaa, iyaduna khayr bay u noqonaysaa. Arrinkaasi alridaa bilqadaa waalqadar waa nicmo weyn. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo wuxuu ku noolaanayaa tuma'niina iyo raaxa ayuu ku noolaanayaa. Nin sheekha ayaa wuxuu noo sheegay qiso ka dhacday Maraykanka. Wuxuu yidhi nin muslina ayaa wuxuu ka shaqayn jiray sharikad ka shaqayn jiray. Ninka muslimka ahi wuxuu qaataa Lacag aad u yar buu qaataa. Ninka Maraykanka oo sharikadda iska lihna maalin kasta ninkan wuu arkaa, wuxuu arkaa ninkan oo iska faraxsan, wax dhibaata aysan haysan, shaqadiisa si caadiya u gudanaya. Marka aad buu ula yaabay, wuu u yeero, wuxuu yidhi mushaarkaagu waa imsa? Markaasuu yidhi waa intaas. Markaasuu yidhi ma kugu filan yahay? Iguma filnuu yidhi. Haye, marka wuxuu yidhi meel kale wax kaa soo galaan? Maya. Hadda waxaan ku arkaa maalin walba inaad faraxsan tahay. Dadka kaa lacagta badan oo kaa mushaarka badan waxay ku nool yihiin humuum iyo qumuum bay ku nool yihiin. See ku keentay, see kugu suuro gashay inaad maaragta farxaddaa ku noolaatid? Makniini ma isticmaashaa? Maya. Maxay ku noqotay inaad saa u faraxsan tahay? Wuxuu yidhi nabigeenna wuxuu noo sheegay in qofka mu'minkaa marnaba wax dhibaato aysan soo gaaray. Hadduu wanaag haleelana waa shukri, haddii dhibaato ku dhacdana waa sabraya, labaduba khayr bay u yihiin. Marka mar kastaba inaan khayr iyo wanaag ku jiro ayaan rumaysanahay, sidaas ayaan u faraxsanahay. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi diintaadu maxay tahay? Waa diinta islaamku yidhi. Haddaan soo galo ma helahayaa buu yidhi farxaddaasoo kale? Waad helaysaa buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi ninkaan maalqabeenkaan ahay, wax kasta oo aan u baahdo adduunkan waa helahayaa, wax kasta oo aan raaxo ka raadiyana waa maaragta waa isku dayey, wax kasta oo raaxo laga raadiyo waa isku dayey buu yidhi. Saasoo ay tahay intaasoo jeer ayaan waxaan go'aansaday inaan isdilo. Ee ma helahayaa noloshaas iyo farxaddaas aad ku nooshahay? Ma helahayaa haddii aan soo islaamo? Waad helaysaa buu yidhi. Ninka sheekha oo noo sheegaya wuxuu yidhi meeshii muxaadaro meel aan ka jeedinahay ayaa la keenay ninkii, wuu islaamay. Ninkii wuxuu noqday nin muslim ayuu noqday, wuxuuna ku soo islaamay arrintaas ah alridaa bilqadaa'i waalqadar, qofku inuu ku sugan yahay. Waxyaabaha asbaabta qofka qalbigiisa sharaxda waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay. Qofka subxaanahu wa tacaala daa'iman carabkiisu inuu ka qoyan yahay diinta dikriga Ilaahay, ay carabkiisu uu ka qoyan yahay, waxay ka mid tahay asbaabta qofka u soo jiida qalbigiisu inuu tuma'niino iyo raaxo ku noolaado. Waxaa ka mid ah alixsaanu ila alkhalq, dadka in ixsaan loo sameeyo, dadka masaakiinta, dadka fuqarada, dadka dhibaataysan in ixsaan loo sameeyo waxay ka mid tahay asbaab ishraax asadr. Qofka muxsinkaa oo dadka ixsaanka u sameeya waa qofka dadka ugu qalbigiisu ugu degan yahay, ugu waasicsan yahay weeye. Qofka bakhiilka ah oon qofka dadka maaragta aan muslimiinta ama dadka fuqarada aan saacidin waa dadka qalbigoodu uu ugu cariiriga badan yahay. Walidaalika ayaa xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey wuxuu tilmaamay qofka maaragta munfiqa ah oo muxsinka ah marka uu wax bixiyo sida iyo qofka bakhiilka waxay la mid yihiin laba qof oo labaduba qamiis ay qabaan. Qamiiskaasi marka waa bir buu ka samaysan yahay. Qofka muxsinka ah mar kasta uu wax bixiyo qamiiskii waasic buu noqonaya, waa sii kala fidahaya, waa sii waasic noqonaya ilaa marka dambe uu raadkiisa tirtiro. Laakiin qofkan bakhiilka ah mar kasta uu damco inuu wax bixiyo waxa weeye qamiiskii waa soo yaraanaya, waa ku soo yaraanaya, waa ku soo yaraanaya ilaa marka dambe gacmihiisa iyo qoortu ay isku xirmaan. Marka qofka muxsinka ah oo ummadda ixsaanka u sameeya wuxuu ka mid yahay dadka quluubtoodu dadka u waasicsan ayuu ka mid yahay. Walidaalika ayaa nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u sheegtay inuu qalbigiisu qalalay, qaswat alqalbi ayuu u sheegtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad rabtid qalbigaagu inuu jilco, imsax ra'sa alyatiim, yatiimka agoonka madaxiisa masax, macnaa u naxariiso, wax u tar, rifqi iyo naxariis u muuji, wa acim ilmiskiin, masaakiintana quudi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha quluubta waasiciya, waxaa ka mid ah qofku qalbigiisa inuu ka bixiyo amraadda la yidhahdo amraad alquluub, amraad alquluub, xiqdiga, xasadka, baqdaaga, karaahiyada, waxyaabaha dadka inuu necbaysiyo keena inuu ka bixiyo oo qalbigiisu nadiif noqdo. Sababta amraaddaasi hadday qalbiga degaan qalbiga cariiri buu noqdaa, markay saafi ka noqdaanna qalbigu waa nuurahaya oo beddelkeedii khayr iyo wanaag inuu dego weeye. Waxaa ka mid ah asbaabtaas qofku Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laabto. Qofka Ilaahay u laabto subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa ku farxaya, toobaddiisa wuu ku farxaya, wuxuuna ku jaazaynayaa farxad iyo suruur ayuu ku jaazaynayaa. Maalinta jumcada waxyaabaha ay khaaska la tahay waxaa ka mid ah in la badiyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo. Man sallaa calayhi, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man sallaa calayhi salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Allahuma salli wasallim wabaarik cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.